Maanta aad ayaa u faraxsanahay, maxaa yeelay 40 jir gabar 12 jir kufsaday ay weheliyaan rag kaloo dhowr iyo 30 jiro ah ayaa kiiskoodii sida ay rabeen shacabkeena iyo sidaa aniga rabay iyo sidoo Allah subxaana wa tacaala nagu caawiyey ay u dhacday. Idinkama hor dhacaayo, bal ila daawo muuqaalkan bilow iyo dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashan Warsan Cabdullahi. YouTube channelka iga daawanaysa waa ku guuleysa nolosha. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogi jirta, like, share, comments ku qayb qaada wixii fikirkaada. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ila socotiin. Maanta waxaan ognahay kiiskii Caaisha Ilyaas intuu maraayo iyo intuu soo maro oo kala duwan. Caaisha Ilyaas maanta waxaa dhacday in la toogto laba nin, halaa dib loo dhigay. Su-aasha waxay tahay, maxaa dib looga dhigay kiiskiisa oo 10 beri dib loogu dhigay? Bal taas wixii fikirkaada qaybta commentska u qayb qaado, wixii fikirkaaga oo kaga aadan sababta ninkaas dib loogu dhigay kiiskiisa. Yaan idinka hor dhicin, bal ila daawo muuqaalka bilow iyo dhammaad.
Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan annagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fulyahay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho.
In dib loo dhigo go-aankaas, maadaama saxiix madaxweyneha owl dhacay, yo ka yimi? Ma adiga go-aanka codsiga dhiibay mise cid kale ayaa gudbisay, madaxweynaha gudbisay?
Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Waa annaga xaggayagana dembiilu ahaa, 10 cishaana la baaraya.
Warbaahintu meesha may joogin lagu qisaasayay marxuumiinta, Allah naxariistee. Maxaa caddeynaya? Baraha bulshada hadallo kala duwan baa ku jira in nimankii la dilay aysan ahayn iyagii kiiska Caysha lagu eeday, Allah naxariistee. Bal waxaa maxaa caddeynaya in arrintaasi nimankii ay adiga Ilyaas ahaan in nimankii goobta la geeyey dilka lagu fuliyey ay yihiin nimankii Caaisha, Allah naxariistee, dilay?
Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen.
Iyagoo tiirka jooga?
Iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay labadiiba.
Adigu goobjoog mu ahayd meesha lagu dilay?
Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay.
Ninka haray cadaymo iyo awl waxaa jidhay in isaga iyo walaalkiisu la yidhi DNA ga iskaga mid yihiin. Marka haddii ay dhacdo in ninkaasi uusan la yiraahdo dib loo noqdo oo la yiraahdo laba walaala DNA ga isku mid bay noqon karaan, ma ku qanci doontaa maxkamadduna ay dib ugu laabato go-aankaas?
DNA gu aabbiyo hooyaa wada dhalay, laakiin maxaa ku jira? Falkii gabadhaa ku dhex jira ninkaas oo kufsigaa ku dhex jira laftigiisa, lacaankiisii baa ku jira, shaahwadiisii baa ku jirta, dhiiggiisii baa ku jira. Hadduu la falgalay waa la heli doonaa.
Qisaasta ma adigaa fuliyey ehelkaaga, qoyskaaga, mise dowladda ayaad u bandhigtay oo nimankaas dowladda ayaa?
Qisaasta annagaa fushanay. Dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri, shareeca islaam weeyaane, annagaa fushanay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, barnaamijkan iyo qaabka uu dhacay dhinaca dowladda iyo aragtidaada ku aadan, dareenkaaga ku aadan ugu dambeyn.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xirnaanayaa oka.
Haddii ay noqoto in ninkaasi ay laga wada hadlo oo maxkamaddu ay go-aankeeda gaadho, adiga Ilyaas ahaan ma qorshuhu ma kugu jiraa ninkaas inaad cafisid haddii kiiskaas lagu helo oo aad magdhow ka qaadatid ama aad qisaasatid?
Baaris baa lagu jiraa kaas. Baaristaas haddii DNA la qaado kale waa arkaynaa, haddii wadahadal u yimaadana waa arkaynaa, laakiin 10 cishaa loo dib loo Waana xiran yahay.
Fariin maxaa u diraysaa? Fariin maxaa uga diraysaa guud ahaan dadka ku dhegaysanaya oo telefishinada ku daawanaya, adigoo si faahfaahsan uga hadlaya Arrintan waxay ahayd arrin, muxuu ahaye, ummadda oo dhan ay sugaysay. Maantana aan filayno in ay noqon doonto lagu qanco, aysana dhici doonin gabar dambe oo, muxuu ahaye, ay dhalinyaradu ay fal noocaas kula kacaan. Marka guud ahaan adigu soo xoorinaya Ilyaas oo kaaga mahad celinaynaa. Bal guud ahaan dadka waxaa u cabirtaa kiiskan siduu ahaa iyo in maxaa laga baran karaa?
Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadhayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahaya gidigood. Mahadcelin maxkamadda iyo xeerlayaasha.
I hope inaa muuqaalka wada daawateen ayaa idinka rajeynayaa. Mahadda koowaad waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxay u sugnaatay shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey inay garab buuxa siiyaan Caaisha Ilyaas oo maanta wadada ee martay xaqa loogu soo dhiciyey. Dhammaan waa loo dhabar, waa loo gurmaday. Mid kasta uu ka hadlay, qof kastoo damiir ku jirto uu ka hadlay. Alxamdulilah, nin kastoo gabar ku xadgudban waxaa rajeynayaa in sidan cadaaladda loo horkeeno. Wiilkaas laga reebay kiiska maanta aan lagu fulin ee 10-ka maalmood dib loogu dhigana waan sugaynaa, asagana kama hor dhaceeno. Bal 10 beri kadib wixii ay ku samayn doonaan. Waxaana rajeynayaa in ay meeshay mareen labadaasi inay asagana mari doono. Xaqay ayaa noo dilaacay. Dumarkeenana waa inaan ku farxanaa oo aan ku faraxnaa, maadaama Caaisha dulmiga loo geystay maanta Allah subxaana watacaala dadaalka la bixiyey muu dayicin, wayna soo baxday oo waa loo dhiciyey xaqeedii. Insha Allah kan dhimanna waan sugaynaa, ma ka hor dhaceeno. Asagana waxaan rajaynaynaa in kiiskiisa lagu qaado. Labadii la dilayna kama duwana, kiiska lug buu ku lahaa, yaana ka hor dhicin. Waan sugaynaa 10 maalin kadib iyo daldalaadiisa, waayo qof oo walaalka oo dhiigaaga ah haddaad dishid, diintaa wana faraysa qofka qof dil loo dila. Haddii gabartii haddii adin tahay, waxay sameeyeen waa dil, waa kufsi, waa tacaddi ay iskugu dareen gabadha asieto. Marka insha Allah waan sugaynaa, mana ka quusan doono inaan indheheena ku aragno, dhegaheena ku maqalno asagoo la qasaasaya sida labadanba loo qasaasay. Xaqi dumarkana Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynayaa inuu mar kasta garab siiyo dumar haddaan ahnay, kiina dulmiya cadaaladna la hor keeno. Ilaah ayaan ka baryanaa iyo dowladeena iyo maamul goboleedyada dalka ka jira inay mar kasta ka dhiidhiyaan, inay support gareeyaan dumarka, waayo adduunka dumar ayaa kala hagaa. Dalaan dumar lahaynna ma jiro. Waxa heerkan dalkeena gaarsiiye ee intuu maanta maray gaarsiiye sabarka dumarka waa iyo dadaalkooda. Khayr ayaan idiin rajeynaya. Cisi iyo sharaf iigu noolaada dhammaan Soomaali weyn.
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara. Adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyo dadnimo. Alla, duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara. Adoo darayaysan sharaf ku dhimo magacyo dadnimo.